Iyadoo maalmo ka hor uun ahayd markii ay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, gaar ahaan shaqaale ka tirsan dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, ay cabasho ka muujiyeen shaqaale cusub ee wasaaraddaasi qaadatay, ayaa maanta xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa waxaa shir ku yeeshay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland. Kulankaasi ay warbaahintu dibad joog ka ahayd islamarkaasina qaatay dhowr saacadood ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaana ugu horeyn hadal ka qaatay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland, kaasi oo faahfaahin dheeraada ka bixiyay kulankan ay wada qaateen isaga iyo agaasimahaasi.
Maanta halkan waxaa ka socday kulan ay iskugu yimaadeen hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ay dib u eegis ku sameynayeen qorshaha ee loogu talagalay in wasaaradda caafimaadka doorkan shaqaalaheeda lagu qaato, maadaama ay tahay wasaarad xaaladeedu ka duwan tahay wasaaradaha kale oon iyaga imtixaan furan aan loo galin, laakiin loo eego dadku siday usoo kala horreeyeen iyo siday u kala xaq badnaayeen iyo loo qoro. Waxaa jira shan nooc oo ama shan tallaabo oo la maray markii la doonayey wasaaradda caafimaadka in shaqaalaha loo qaado. Qodobka koowaad, waxaa lasoo kormeeray dhammaan shaqaalaha caafimaad ee ku sugan goobaha caafimaadka ee dalka. Markii lasoo diiwaangeliyey waxaa laisugu soo noqday Hargeysa, laba guddi baa loo saaray oo baadha muddadaa lasoo sheegtay iyo siday dadku u kala mudan yihiin. Qodobka saddexaad, waxaa loo qeybiyey gobolladii dalka oo waxaa loogu qeybiyey sidii diiwaangelintaasi usoo dhacday dadka shaqo sugayaasha ah ee caafimaadku siday u kala badnaayeen.
Dhankiisa isaguna waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankani, isagoo sii xoojinaya hadalka guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Maxamed Geele, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, kaasoo isaguna ku dheeraaday cabashooyinkii dhowaan ka soo yeedhay shaqaalaha iyo sidoo kale xalinta iyo xalka ay u hayaan.
Run ahaantii maanta halkan waxaynuu joognaa in aanu la hadallo dadka iyo dadweynaha guud ahaan iyo shaqaalahaba, annaga oo sheegayna oo caddaynayna brocesskii ay soo martay 402dii qof ee ay qaadatay wasaaradda horumarinta caafimaadku. Sidii uu guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhuba hore u sheegay, sidii berigii hore dhici jirtay liiska lagama qorin xafiiska wasiirka iyo xafiiska agaasimaha guud iyo xafiiska wasiir ku-xigeenka midna. Waxaa la sameeyey guddi qiimayn oo isku dhafa, ma aha wasaaradda caafimaadka oo keliya, guddi qiimayn oo isku dhaf ah oo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda shaqaalaha. Waxaana la soo maray xarun kasta oo caafimaad oo dalka ku taalla, hadday tahay cusbitaal, hadday tahay health center, hadday tahay MCH. Markii la soo marayna waxaa la soo diiwaangeliyey dadka volunteerka ah ee jooga ee aan shaqaalaysnayn iyo muddada ay joogeen. Nasiib darrada dhacday waxa weeye dadkaasi joogaa in yar uunbaa haysta warqada howlgelina oo cayiman wakhtigii ay shaqada soo galeen. Dadka kale dhammaan waxaa la eegayey informationka ay bixiyaan xilliguu shaqada soo galay iyo supervisorkoodu ama qofka meeshaa ka mas-uulka ahi sida uu ula qaato wakhtigaa uu shaqada soo galay. Waxaa caddaatay in dad yar oo dadkaa ka midihi ay sheegteen wakhti ka badan wakhtigii ay shaqada soo galeen.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayay warbaahintu wax ka weydiisay xanuun ka dilaacay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada Somaliland, waxaanu ku jawaabay.
Xanuunka la yidhaahdo gowracatada ee ay ka soo sheegeen loo qolada maamulka gobolka Saraar ay soo sheegeen, xanuunkaasi waxaanu u dirnay guddi isku dhafa oo wasaaradda caafimaadka iyo ahaa hay-adaha nagala shaqeeya. Waxaa la soo qaaday swab. Ilaa imika xanuunkaasi annagu waxaanu haynaa inuu ahaa acute tonsillitis waxa la yidhaha ee aanay dilaacin waxa la yidhaha diphtheria.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa waxa uu baaq iyo fariin u diray guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland, kaasoo uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyay ay soo badanayaan inay ag maraan islamarkaasina ay baal maraan xeerka dhigaya ama xeerka qabanaya shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Aan doonaya maanta inaan hoosta ka xariiqa ee muhiimkii waxa weeye, waxa soo baxday oo muuqanaysay wasaaradda horumarinta caafimaadku, sidii uu guddoomiyuhuba sheegay, waa wasaarad ka duwan wasaaradaha kale. Shaqaalaheegu waa sida ciidanka oo kale, waxay hayaan xog bay hayaan bayshan, waxay hayaan xog qaran. Waxaad arkaysaa shaqaale dhaafaya ethicskii caafimaadku u lahaa.
Arrintaasi waa arrin soo noqnoqotay, arrintaasina waa arrin aan mustaqbalka loo dulqaadanayn. Shaqaaluhu waa inay ilaaliyaan etikiska uu leeyahay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee qof shaqaale ah oo ama dhakhtara ama neerasa laga doonayo.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muuqbahiya caalamiga Kalsan TV, Hargeysa.